Ardaydu waxay diidan yihiin nidaamka dowladda inay hoggaansamaan, maana jaamacadda wax dhiban kama qabaan. Ciqaab maahan, waxaa la barayaa nidaamka shuruucda dalka ka jira ayaa la barayaa si u noolaan lahaa. Ardaydu waxa weeye fahamkaa ka liita. Dowladda ayaa amartay 4 sano in waxbarashada laga dhigo.
Waxay leeyihiin dhaqaalihii badan ay nagula soo kordhiyo, jaamacaddu macaashay naga raadinaysaa, maxaa ka jira?
Adigu wariyaa taa maantii haddaa inta soo baxdid oo meel aad tagtid oo cadalla xun tiraada idaacadda ka shaqaynaysid, aflagaadeysid, nidaam miya? Adigu ii sheeg. Qofna qofka waxa uu xaq waxa u leeyahay jaamacadda wuu ka bedelan karaa, meeshuu doono aadi karaa, meeshuu doono wax ka baran karaa, laakiin jaamacadda intuu joogo wixii nidaam xumaha iyo ku salaysan ka horimaad nidaamka jaamacadda iyo shuruucdeeda waa la ceerinayaa.
Aabbo wax bartaa tahay, 3 sano qof wax soo baranayay oo muddo wax soo baranayay inaad ceeriso, ma ku faraxsan tahay, guddoomiye?
Laakiin nina lagama aqbalaayo wax sharciga dhaafsisan inuu la yimaado.
Guddoomiye, soo nidaam xumo maaha in awal ardayda uga sheekaysaan 3 sano ee kuliyaddan ay tahay, dibna aad iska beddeshaan oo tirahdaan 4 sano?
Annaga ma bedelin.
Dhaqaale raadis xagga soo
Annaga ma bedelin. Amarka waa amar dowlo weeye, dowladdaa soo saartay oo tiri kulliyad 4 sano ka yaraan karta ma jirto. Jaamacadda ma ku dhisan waa macaas. Jaamacaddu waxay bixisaa effort, waxaa la keenay macallimiin. Waa shirka daraasaadka caalamiga ee Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay inay aqoon-yahanadu ay isdhaafsadaan aaraa iyo fikrado si mataqaanaa dalka loo horumariyo, looga shaqeeyo dib u dhiska, amniga, dhaqaalaha iyo tacliintaba kor loogu qaadi lahaa ayuu aad u anfacayaa. Waana shirweyne Soomaalida ee leedahay weeye, waana 35 sane kadib waa markii ugu horreysa dalka gudihiisa lagu qabanayo.
Waaya, marka bahda jaamacadaha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed muxuu aqoonoo usoo kordhinaya, muxuu iska bedelaya aqoonta?
Runtii wuxuu ku soo korinayaa, waxaa lasoo bandhigi doonaa cilmi baarisyo aad u tiro badan oo ka sheekeynaya sidii dalka loo horumarin lahaa, looga shaqeyn lahaa nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisa, aqoontiisa kor loogu qaadi lahaa. Marka jaamacaduhu dhallinyarada inta badan waxay u naqtahay inay tababaro ku qaataan, aqoon ku korsadaan, cilmi badanna ka baran doonaan haddii aan la idmo.
Waaya, soo jeedin noocee soo jeediseen aqoon-yahanadeen bahda jaamacadaha dalka inta shirkaa qayb ka, maadaama khudbadaa ka jeedisay goobta?
Maya, inta badan waxa weeye cilmi baarista dad badan oo dibadda ka yimi ayaa jeedinayo. Jaamacadaha waxaan jeedinaynaa sidee loo horumarin karaa, sidee la isku dhexgeli karaa, aqoontan kor loogu qaadi karaa ummadda Soomaaliyeed. Aqoontu waa furaha guusha weeye, waa horumarka dalka weeye, oo nabadda iyo wax dhan ka shaqeynaya haddii aan la idmo.
Rajada aad shirkan ka leedihiin maxay yahay?
Wallahi rajo badan baanu ka leenahay in wax badan ay ka soo bixi doonaan oo dalkana oo mataqaanaa ku saldhigi doono nabadgelyadiisa, amnigiisa aad looga shaqayn doono aad iyo aad.
Guddoomiye Bidey, guddoomiyaha jaamacadda Banaadirna waa tahay, guddoomiyaha ururka jaamacadaha dalkana waa tahay. Dhowaan waxaa jira cabasho jaamacaddaada arday jaamacadda ay ka qaban aa jiray. Maxay tahay wax nagula haysta ardayda nidaam xumada idinka tabanayan, maxay tahay?
Jaamacadda kama dabanayna xumo. Jaamacadda ardaydu waxa weeye fahamkaa ka liita. Dowladda ayaa amartay 4 sano in waxbarashada laga dhigo. Jaamacadda markay 4-tii sano dowladda ayay u hoggaansantay. Ardaydu waxay diidan yihiin nidaamka dowladda inay hoggaansamaan, maana jaamacadda wax dhiban kama qabaan. Ebel wax waa bari jireen, haddana wax waa baraan, diyaar baynu u yihiin inay ka shaqeeyaan.
Ardayda waxay leeyihiin dhaqaalihii badan ay nagula soo kordhiyo, jaamacaddu macaashay naga raadinaysaa, maxaa ka jira?
Jaamacadda ma ku dhisan waa macaas. Jaamacaddu waxay bixisaa effort, waxaa la keenay macallimiin, waxaa loo keenay dibadda laga keenay oo dhaqaalo badan ku baxaya. Haddii macaash laga raadinayo macallimiinta looma keeneen, wax yar waxaa loo keeni lahaa basiida, laakiin inay wax bartaan oo wax noqdaan ayaa loo keenay, dalkana ku dhisan.
Guddoomiye, soo nidaam xumo maaha in awal ardayda uga sheekaysaan 3 sano ee kuliyaddan ay tahay, dibna aad iska beddeshaan oo tirahdaan 4 sano?
Annaga ma bedelin.
Dhaqaale raadis xagga soo
Annaga ma bedelin. Amarka waa amar dowlo weeye, dowladdaa soo saartay oo tiri kulliyad 4 sano ka yaraan karta ma jirto. Laakiin manhajka degsan waayo 3 sana ugu talagalnay, laakiin dowladda ayaa amarka soo saartay oo tiri 4 sano ka yar ma jiri karto. Sida aawadeed amarka dowladda in loo hoggaansamo waa laga maarmaan weeye.
Arday 20-aa buriseen oo muddo 3 sano wax soo baranaya, sax kula sax minala saxan tahay?
Waa saxsan tahay, haa. Waxaa weye nidaamka jaamacadda ay leedahay waxaa loogu talagalay in la ilaaliyo. Qofna qofka waxa uu xaq waxa u leeyahay jaamacadda wuu ka bedelan karaa, meeshuu doono aadi karaa, meeshuu doono wax ka baran karaa, laakiin jaamacadda intuu joogo wixii nidaam xumaha iyo ku salaysan ka horimaad nidaamka jaamacadda iyo shuruucdeeda waa la ceerinayaa.
Aabbo wax bartaa tahay, 3 sano qof wax soo baranayay oo muddo wax soo baranayay inaad ceeriso, ma ku faraxsan tahay, guddoomiye?
Faraxsanaan maahan, waa nidaamkaa la barhaya. Ninkan waxa waa nin dhalinyaraa waay, mustaqbalka dalka inuu hogaamiye ka noqdaa laga rabaa, inuu madaxweyne ka noqdaa laga rabaa, inuu ka noqdo ra'iisul wasaaraha laga rabaa, inuu wasiir ka noqdaa laga rabaa. Waa in dhaqanka suuban iyo waa hoggaanka in la baro weeye. Maahan in lagu faraxsanya, maahan ciqaab maahan. Waxaa la barayaa nidaamka shuruucda dalka ka jira ayaa la barayaa si u noolaan lahaa, u samayn lahaa. Adigu wariyaa taa maantii haddaa inta soo baxdid oo meel aad tagtid oo cadalla xun tiraada idaacadda ka shaqaynaysid, aflagaadeysid, nidaam miya? Adigu ii sheeg.
Noo sheeg adiga. Adiga noo sheeg.
Ma nidaam maahan. Waxaa la qofka waxaa la nidaamka shaqada jirto inuu u hoggaansamo oo ka shaqeeyaa laga rabaa haddii aan la idmo.
Maxaad marka uu awal uga dhahdeen arday 3 sano waaye? Maxaa isbeddelka ma wasaaradda amarkeeda raacdeen mise idinku wax idinka yimid waay?
Maama, wasaaradda amarkeedaa la raacayaa. Dalka dowlaa maamusha.
Dowladda amarkay soo saarta ayaa la raacaya loona hoggaansamaanaya.
20-kaas arday ma sidaa u burisena mise hoggaan wax kale idinkaga hoggaansanoo waa u dibcin kartaan?
Kaas waxaa ka saaran guddi baa u xil saaran arrintaas ka shaqaynaayo, nidaam ka shaqaynayo, waxay ay muteystaan ayay helayaan.
Waaya, arday waxaa jirto sidaan oo kale 3 sano jaamacadda ku tashanaya in sanadaha soo aadan ay dhammeeyaan, iyaga fariina u reeb.
Arday kastoo Soomaaliyeed jaamacaddu way u furantahay. Ninkii wax baranaya jaamacaddu waxay ula diyaartaa aqoon iyo farsamo ay ku horumarayaan, ay suubinayaan, iyo shahaado la aqoonsiya caalamka ay uga shaqaysanayaan. Jaamacadda waxaa ka qalin jabiyay 12,000 aqoon-yahan caalam ka shaqeeya, meel kastana jira. Aqoontaasi ayaa diyaar loo leeyahay, macallimiin baa u joogto, agab bay leeyahay, waxbarasho loogu horumarinayo, loo suubinayo. Marka qofku waxa weeye isaga go'aankaas kale meeshu wax ka baranayo. Haddii uu soo doonto jaamacadda, wuxuu ku soo doonay nidaam. Maalintii ay yimaadeen waxaa laga saxiixay warqad oo ah inay nidaamka u hoggaansamayaan, jaamacadda duruufeeda ay dhowrayaan. Laakiin nina lagama aqbalaayo wax sharciga dhaafsisan inuu la yimaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.